Beledweyne waxaa ka codaya waa ciidan.
Haye.
Aslankaba.
Ma Beledweyne mise Soomaaliya oo dhan?
Ma Beledweyne hadda, Beledweyne gaar ahaan Beledweyne.
Haye.
Muxuu ahaa Jeesow iyo
Fahdi.
Fahad iyo guruubyadaas oo dhan sida la sheegay ciidamada u codeynayay.
Haye.
Ina ma hagaag lagama rababa, lamaba doonayaba hagaag. Villa Soomaaliya waxaa ka go'an doorashada kuraasta Beledweyne in iyagu sida ay rabaan ay u dhacdo, haddii kale aysan doorasho dhicin. Ma aha wax qarsoon, ma ahaba. Horay mar waa tii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Cali Guudlaawe xabsi guri baa la geliyey oo maleeshiya uu wato Dabageed baa isku xeeray, soo maaha?
Marna Xabadi ka dhacday madaxtooyada.
Marna haa, waa tii xabadaha la isxabadeeyey, dhibaatooyin badan waa tay ka dhaceen. Mar waa tii Cali Guudlaawe intuu damca inuu iska tago uu soo noqday ee lagu khasbay daba alwaax in uu, maxaanku idhahdaa, uu ka hadlo warbaahinta oo uu yidhaahdo aniga madaxweynaha waa khilaaf Nagama dhexeeya, saaxiib baana.
Nagama dhexeeyo. Haye.
Hadda waa ninkii laga soo celiyay aeroboortka, weli halkii bay taagnay.
Haye.
Eeg, waxaa weeye Dabageed isagu waxan uu samaynaya nin og ma aha.
Yuusuf Dabageed.
Haa.
Haye.
Waxan uu samaynayo iyo qaskan iyo labkan waxaa loogu sheegay inay tahay wax wanaagsan.
Ma Villa Soomaaliya isaga ku xidhiidhsan?
Haa, kuma xidhiidhsana. Waa Villa Soomaaliya oo socoto wey. Shaqadii Fahad uu qaban lahaa buu qabanaya isagu oo wakiil uga yahay oo lagu yari, yani weliba Cali Guudlaawe in adaa bedelayaa la yidhi markay doorashadu dhammaato. Ma aha taweyne Soomaaliya, ma aha 68 xubnood meelahaasaa ku harsan, soo ma aha? Hirsha Beledweyne, intaa Beledweyne markii laga qaada meesha Cali Guudlaawe waa lagaga takhalusayaa.
Adaana meesha lagu keenaya.
Haa, adaana madaxweyne noqonaya. Madaxweynaha Hirshabeelle waa adigaa la yidhi, laakiin hadda maaragtay sharciyan kuma dhawaaqi karno, ha dhammaato.
Maadaama meesha labadii madaxweyne horena kasoo jeeda.
Haa, madaxweynuhu waa adigaa la yidhi.
Haye.
Soomaalia garan. As ee madaxweyne ahaan buu marka hadda Yuu ku dagaalamaya oo ku shaqaynayaaba madaxweynaha dowladda Hirshabeelle inuu yahay isagu ee magacaaban, laakiin aan la shaacinin.
Ku dagaalamaya.
Cali Guudlaawena wuxuu taagan yahay, war waxay doonaya ha noqoto, ama madaxweyne aad noqotid ama aysan noqonin, laakiin hadda anaa xilkii haya. Cadaaladba meeshan haddayna ka dhacaynin si macquul ahay wax uga dhacahayaan. Aniga magacayga, anigu siyaasadda Soomaaliya yacni maxaan ku idhahdaa, isma gubayo, waa isdeldelid weeye tani.
Marka Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya may kala xidhiidh furteen?
Ma dhoweynba, ma dhoweyn.
Waay.
Aniga waxaan rabaa buu yidhi, meeshan anaa madax ka ah, magaceeda anaa qaadanaya, anaa hadday xumaatana mas-uuliyaddeeda leh, hadday wanaagsanaatana mas-uuliyaddeeda leh. Saan anigu u doonaya u dhacaysaa, uma dhacaysaa leh. Okay, shalay waxaa soo baxay marka laba xubnood oon halkan aan kusoo hadal qaadi jirnay oo ninka lagu magacaabo Sambalooshe iyo gabadha Aamane la yidhaahdo.
Sambalooshe iyo
Waa out baa la yidhi, xitaa xaq uma laha inay tartamaan. Dhibku marka meesha uu ka yimid waa halkaa.
Ma labadii baa la yidhi Shahaado xataa lama siinayo.
Lama tartami karaan. Shahaadana lama siinayo. Maxaan ku idhaahdaayeto Warqadii booliska yaa loo diiday.
Mana tartami. Dembi baadhis.
Haa, ee maaragtay dembi, maxaa dembi xalaalayn miya, maxaa la dhahaa?
Dembi la'aanta.
Dembi xalaalayn miyaa dembi adigu waxa aad warqadaas yaa loo diiday.
Haye.
Mar haddii warqadaa lagu diidana shahaadada ma helaysid. Halkaas Cali Guudlaawena wuxuu labadaba hala siiyo. Mid isaga waan hubaa oo dhayal lagu qaadan maayo.
Haye, kursigiisa miya?
Haa, waa Sambalooshe.
Haye.
Laakiin kan gabadha baan ka yaabi in maaragtay Haa, si fudud looga qaato.
Minjaa la isugu dhifto. Haye.
Halkaasay marka dhibaatadu ka bilaabatay.
Haye.
Dhibaatadan guddigii doorashadaa samaynaya. Eeg, dhibaatada guddigii doorashada waxoodii bay bac ku qaateen, waxay soo istaageen marka annagaasaan rabno yeelayna warkii madaxweynaha hee ma soconayo. Wardee meeshu laba madaxweyne Haa, laba madaxweyne ma laha dee meeshu.
Dabageed baa socon.
Hirshabeelle madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeenku waa la taliya ee awaamiirta iyo go'aamada iyo qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha isma hortaagi karo, ma laha awoodu ku hor istaago. Hawsha markuu joogo madaxweynuhu isagaa qabsanaya shaqada, isagana waa lagala tashanayaa talooyinka wanaagsan oo dhan ee maaragtay macquulka ah. Laakiin hadhow wixii eedahay ka timaada madaxweynaha yeelanaya, wixii xumaanaha ka yimaadana madaxweynaha yeelanaya. Marna madaxweyne ku-xigeenku kuma eedaysnaanayo. Laakiin kan hadda wuxuu rabaa in uu isagu warkiisii socdo, eedii iyo xumaantiina madaxweynuhu uu qaato. Eeg, in la dhaho kuraasta waa la xidhay, dhammaan kuraastu waa xidhan tahay, oo yaa xidhay? Dabageed baa xidhay. Eedeedana yaaloo lagu eedayn Guudlaawe intaasuu rabaa. Guudlaawena wuxuu yidhi aniga fartayda Subaga laguma dhuuqayo, iyadoo qalalan baan afka gashan, laakiin waxaa weeye halkan waxa ka dhacahaya anaa mas-uuliyadeeda leh.
Subag laguma dhuuqay.
Nin walbaba tabartaa, nin walbaba taagtaa, halkaa waxaad awood leedahay la imo. Warqadda soo qaada bilayska, tii musharaxnimada soo qaado, ergooyinkii soo qaybsada, beeluha soo diyaariyaan, halkaasaa la wada fadhiisanayaa. Nin walba sanduuqa gudihiisa wuxuu ka helo yuu leeyahay. Maya, haddaan sanduuq ku kalsoonaanayno dhibka baman yimaadeen bay ku leeyihiin.
Waa inaan waxaan sidaan rabna ka yeelno.
Ma waa horta hebel iyo hebel iyagu ma tartami karaan. Kuwa annaga aan wadanana sanduuq uma baahna, gacantaag bay u baahan yihiin. Ciidankii codayn lahaana waa diyaar.
Ciidankii?
Ha, yaa u codeeyey? Fiiri, Beledweyne waxaa ka codeeya waa ciidan. Aslankaba.
Ma Beledweyne mise Soomaaliya oo dhan?
Ma Beledweyne hadda, Beledweyne gaar ahaan Beledweyne. Muxuu ahaa Jeesow iyo
Fahdi.
Fahad iyo guruubyadaas oo dhan sida la sheegay ciidamada u codeynayay. Halkaa markii marka xaal marayey madaxweynehane Guudlaawe saaka warqado unbuu la soo kal lahaa ee xilfuhu u qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada Beledweyne, guddoomiye ku-xigeenkuna isagu la jiray moogta.
Ha, macnaha guddoomiyahani wuxuu la jiray Dabageed buu la jiray.
Xag Dabageed. Haa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashaduna
Wuxuu la jiray Guudlaawe.
Marka bahashii Dabageed iyo Guudlaawe kasoo bilaabatay xataa waxay saamaysay labadii guddoomiye ku-xigeen.
Ha, guddiga doorashada. Dee waxaa dagaalamaya ose guddiga doorashada, labada madaxweyne guddiga doorashada bay kala taageersan yihiin. Waa laba madaxweyne oo isla eg, madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Dabageed. Okay, halkaa markay marka wax marayso xilkii buu ka qaaday, soo maaha? Rooblana waa hambaliyeeyey, guul iyo gobonimo yidhi, hore u soco.
Yuu hambaliyey?
Dabageed.
Ya.
Dabageed buu bahalkii muxuu ahaa Guudlaawe yuu hambaliyeeyey xilka qaadista. Xilka qaadistaasi marka waxay ka dhigan tahay maca Dabageed oo isagana xilkii laga qaaday. Dabageedku waa Dabageed Dabageed gurigu isku xidho, xoogaa maleeshiyadana waa haystaa.
Dabageedna muxuu sameeyey marka? Iyo filadiisii.
Abaabul kalena waa ku jira. Mase aqbalin warkaas.
Waxba kama jiro.
Meeshaad gelin lahayd aday kuu taallaa bui. Beledweyne ma aniga waxaas iigu keenaysaa bui niyo. Beledweyne dad badan baan ka dhacsaday.
Haye, Beledweyne kuwan uu ka caydhinaya Sanbaloolshe iyo Aamine iyo soo iyagu reer Beledweyne.
Haa, hadee isagaa ka xabada badan, soo maha? Meesha Soomaaliya laysuma joojiyo dee, waa xabadaha laysu tirsadaa. Nin hadda ka xabada badan inuusan jirin baan u malayn. Ee ninka la yidhaahdo Dabageed, haa, xabadihiisaasu marka xisaabsanaya.
Dabageed.
Muhiimaddu marka waxay tahay ciidankii meesha la geeyey oo dhan isagaa xukuma oo leh hadda in Haramacadow iyo maxaan ku yidhahdaa Gorgorow iyo Dabayl iyo Duufaan, waxba isagaa xukuma.
Kii Haramacadki iyo wixii. Gorgortii.
In hadda aan maqalo maxaan ku yidhahdaa Guudlaa baa lala cararay waa suuragal.
Xagee loola cararay?
Dee haddii ay xaaladdu adkaato soonu iska taga maaha, maxaa ka yaalla?
La
Dhowr goor oo diyaaradu raaci lahaana waa laga reebay moogta. Ma ciidamada Jabuutiyaanka u geli aeroboortka Ugaas Khaliif. Ciidanka Jabuuti baa jooga, soo maha? Kuwaas u geli, xoogaa ciidanahoo maaragtay garab joogana wuu haystaa. Marka muhiimadda waxay tahay Beled Weyne waxa ka socdaa waa wax weyn weeyaan, wax caadi ah.
Hadda xaalku xagee maraya marka saacadda?
Hadda xaalku waa magaaladu horta way qasan tahay magaaladu. Run baa fiican, jahawareer siyaasadeed iyo khalkhal badan baa ka jira. Ciidamada nin walba waxaa weeye dee meesha waa wada ciidan. Ciidankuna waxaa weeye siyaasadday ku xidhan yihiin. Markay siyaasaddu kacdo ciidankuna waa kacayaa.
Ciidamadii Godax Barre iyo kuwii Sambaloolshe
Wixii oo dhan way wada joogaan. Ma in yaroo maleeshiyada wey kuwaasu. Waa in yaroo, laakiin hadda nin walba meesha reerkoodii baa degan oo nin walba kursigu meesha ku leeyahay. Ninka markay isku dayaya nin Xawaadlo oo Beledweyne joogo inuu boobo waa balaayo adduun wey. Weliga waxaasoo kale ma maqan. Xamar isagoo jooga yuu Fahad Yaasiin wuxuu rabaa inuu halkaa ka boobo.
Isagoo Xamar jooga.
Haa, isaga intuu yimid yuu boobay, soo maaha? Gacan yarihiisii buu leeyahay haddana iisoo boob Sanbalooshi iyo Goodax iyo raggii lahaa.
War Godax waa ka soo horjeeda hadda. Godax isaga kiisa hadduu helo isagaa yaa allow taagane.
Maya, hadde Goodax iyo Sanbalooshi iyo Iga soo boob buu leeyahay, soo bixin.
Iga soo boob.